Waxaynu marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqanaa subxaanahu watacaala inoo igmay inaynu xafladdan qiimaha badan amba daafurka buuggan aynu ka soo qayb gallo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa qoraaga amba turjumaaga buugga, Doctor Cabdiqani. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajeynayaa inuu miisaan xasanaadka ugu daro. Kolley waa xilli dambe, hadalla ma hadhin. Culimmadii ugu waaweyneyd ee qaranka ayaa halkan ka hadlay. Waxaan filayaa mawduuca annagoo arday baanu noo inaanu ka daba nidhaahna ma fiicna. Wuxuun baan odhan lahaa buugga runtii uu inoo soo turjumay Doctor Cabdiqani waa kuwii culimmadu sharxay. Waa buug runtii ka hadlaya mowduuc iminka taagan, weliba ku wajahan dhallinyarta aqoon-yahanka ah amba wax akhriya amba meelo badan oo uu suqrufal qowl ku badan yahay, inta badan ku badan oo baraha bulshadu ka mid yihiin. Marka buuggani jaanibkaasuu daweynayaa, culimmaduna way ka hadleen. Marka waxaan leeyahay waa buug loo baahnaa in la akhriyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa maadaama luqadeennii uu inoogu turjumay. Runtii Doctor Cabdiqani, kastoo culimmadu ay usii riixayaan inuu jaanibkaa fikrikaa wax ka sii qoro, anigu waxaan odhan lahaa way naga kaxaysteenoo xoogaa hawshii iyaga u taallay culimmadeenu ayay doonayaan doctoorka inay geliyaan. Doctoorka waxaanu doonaynay maktabadii iqtisaad islaami inuu soo kordhiyo, wax ka qoro, horena uu uga qoray, waktigiisana ku bixiyo, kutubta laga qorayna uu turjumo. Marka waa afraadda aanu haynee Sheekh Xasan iyo waxaan leeyahay Sheekh Maxamed iyo hawshaa idinku u babacdhiga fikirka iyo caqaa'idka iyo fiqiga oo sheekha fiildkiisa u daaya. Meel kalea looga baahi badan yahay, isagoo door weyn ku lahaa runtii dadka ugu contributionka badanna ka mid ah kutubtu ka qoray xagga dhaqaalaha islaamka, oon aad iyo aada uga mahad celinayo. Runtii waa gebagebo. Waxaan bangi dhexe ahaan aanu qaadanayna 100 buug. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.